Waa mid ka mid a wararka ugu waaweyn, taliyo Odawaa oo mar kale loo magacaabi doono taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya caawa. Shirka soconaya ee golaha wasiirada ayaa lagu magacaabi doonaa taliyo Odowaa Yuusuf Raage, wuxuuna bedeli doonaa taliyaha ciidanka ee hadda, Ibraahim Muxyidiin. Waxa uu ahaa taliyihii hore Odawaa, balse waa laga maarmi waayey oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo cadhaysan ayuu xilka ka qaadayaa taliyaha hadda ee xoogga dalka. Odawaa waxaa la yidhi fadhiga ka soo kac kana soo tag guriga. Mar kale ayaa lagu magacaabayaa. Odawaa dhowr jeer ayuu diiday oo kol hore loo bandhigay arrintan, balse ugu dambeyn sidii loo baryayey loona tuugtuugayay waa uu aqbalay in mar kale laga dhigo taliyaha ciidanka xoogga dalka. Furiimihii dagaalka oo laga tabay ninkan dhallinyarada ah ee dhiiran ee weliba aadka loo jeclaa ee xilka laga qaaday, guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed aad ayay kaga xumaadeen. Balse hadda mar kale ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadweynaha ka farxinayaa, isagoo dib u soo celinaya Odowaa Yuusuf Raage. Bal sidee u aragta adiga, intaan guud ahaan gudagelin muuqaalkeenna, in mar kale taliyaha ciidanka xoogga dalka loo magacaabo Odowaa Yuusuf Raage? Haddii ay tahay markii kugu horeysa, fadlan subscribe channelka inoo saar oo inagu soo bir, sidoo kale like saar muuqaalkan si uu gaaro saaxiibadaada kale ee ku jira baraha bulshada. Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa loo magacaabi doonaa caawa. Odawaa waxa uu ahaa taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, balse hadda waxaa ah Ibraahim Sheekh Muxiyidiin oo ah ninkii bedelay isaga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la aaminsanaa inuu ku fududaaday inuu bedelo Odowaa Yuusuf Raage, maadaama uu ahaa nin wax ka badan 3 sano taliyaha ciidanka xoogga dalka ahaa, way aragnimo badan helay, dhallinyaro ahaa, dhiiranaa. Balse go'aan ayuu ku qaatay in nin ganacsadaa uu ka dhigo taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxiyidiin. Niyadjab weyn ayaa ka muuqday ciidanka iyo sidoo kale guud ahaan shacabka markii la magacaabay Ibraahim Sheekh Muxiyidiin, sababtoo ah ma jirin waxyaabo dheeraada iyo sidoo kale himilooyin laga filayey amba hadafyo waaweyn oo uu ka lahaa hoggaanka ciidanka. Balse Odowaa Yuusuf Raage wixiisu waxay ahaayeen wax iska cad. Waxa uu dhowr jeer tegey furimihii dagaalka, waxuu isku dubariday ciidanka, wuxuu fahamsanaa xaaladahooda, waxa uu ahaa nin dhallinyaro ah oo nolosha ay ku jiraan fahmi karay. Furimaha dagaalka habeeno dhowr jeer ah la soo hoyday lana soo baryey. Dadaalo waaweyn ayuu sameeyey iyo sidoo kale in deegaano badan Al-Shabaab laga qabsaday intii xilka uu hayey. Balse isaga markuu baxay kadib wax walba waa isbedeleen. Ciidanka hoggaankiisa waxa uu noqday caajis. Dagaallo badan ayay ku soo fashilmeen aba ku guuldarraysteen. Weeraro dhowr jeer ayaa dhacay oo ay ku geeriyoodeen taliyaal qaali ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaayii hadda waxay ku qaadatay beddelitaanka taliyahan, balse wuu ka maarmi waayey in Odowaa Yuusuf Raage mar kale la soo celiyo. Ibraahim Sheekh Muxidiin waxaa la yidhi xirxire boorsadaada oo isaga bax taliska ciidanka xoogga dalka hoggaankiisa. Odowaa Yuusuf Raage ayaana mar kale lagu casuumaya amba la keeni doonaa, xilkanna qabanaya. Dadku aad ay u taageersan yihiin in Odowaa Yuusuf Raage mar kale loo magacaabo taliyaha ciidanka xoogga dalka, waxayna dadku leeyihiin ninkan waxaa laga aaminsanaa markii la eego sida uu u hogaamiyey ciidanka xoogga dalka guulihii waaweynaa oo ay gaareen, waa uu madnaa inuu muddo sii hayo. Balse dadka qaarkood ayaa jira oo dhahaya wuxuu ku baxay saamiga dhanka siyaasadda, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku reer yihiin. Laakiin taasi meesha ayay ka sii saaraysaa sababta taliyaha bedelay isaguna waxay isku reer yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin aragti ahaan, maadaama uu aad ula dhacsanaa Odowaa Yuusuf Raage amba uu xilka hayay intiisa badan markii uu xilka amba xafiiska madaxweynaha uu joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas ayaa la aaminsan yahay inuu ku baxay Odawaa. Balse Xasan Sheekh Maxamuud markuu arkay in la tabay Odowaa Yuusuf Raage, wuu ka maarmi waayey inuu mar kale dib kaga codsado in loo magacaabo taliyaha ciidanka xoogga dalka. Odowaa Yuusuf Raage kol hore ayaaba loo baahday oo laga codsaday inuu taliyaha mar kale ku soo laabto amba laga dhigo, laakiin waa uu diiday, waa uu ka meermeeray, waxuuna yidhi macquul maaha, shalay ayaa laga qaaday, inaa maanta mar kale dib ugu soo laabto dhici mayso, oo aad ayuu u diiday. Balse siyaasiyiin, odayaal dhaqan iyo sidoo kale dad kale oo aad uu kaga gambado ayaa loo diray, kuwaas oo ku soo qanciyey in madaxweynaha warkiisa uu qaato amba xilkan mar kale dib loogu magacaabo. Taas ayaana keentay in uu mar kale ogolaado Odowaa Yuusuf Raage in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga dhigo. Hadda aad ayuu ugu faraxsan yahay, waxaana la arki doonaa saamaynta uu samayn doono iyo waxa uu qaban doono. Barnaamijyo kala duwan ayaan ka samayn doonaa Odowaa Yuusuf Raage inuu mar kale dib u soo laabto, arrimaha Itoobiya iyo sidoo kale dagaalada dib u soo laaban karaa, maadaama uu xafiiska mar kale dib ugu soo laabtay Odowaa Yuusuf Raage.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga oo caraysan ka dhoofay magaalada Muqdisho iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Oo mar kale dib loogu magacaabayo Odowaa Yuusuf Raage, weliba caawa, haddii aanay wax isbedelin. Waxaan rabaa inaan kula wadaago warar xasaasi ah oo ku saabsan madaxweynuhu xageebuu u ambaxay, maxaase soo dedejiyey xilka qaadista taliyaha ciidanka xoogga dalka. Marxalad xasaasi ayuu dalku galay. Jubbaland ayaan sidoo kale macluumaad dheeri ah kaaga hayaa. Soo dhawaada saaxiibayaal idinkuna iyo shirka golaha wasiirada ee goordhow dhacaya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa la filayaa in caawa lagu magacaabo shir ay yeelanayaan golaha wasiirada Soomaaliya, kaas oo ah shir aan caadi ahayn, islamarkaana ah shir deg deg ah oo la isugu yeeray golaha wasiirada. Shirkan waxaa shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana taliyaha ciidanka xoogga dalka mar kale dib loogu magacaabayaa Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kaas oo muddo laga joogo sanad iyo bar ka hor laga qaaday xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Odowaa Yuusuf Raage waa nin dhalinyaro ah oo qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka soo maamulay, haddii ay ahaan lahaayeen taliska ciidanka lugta, abaanduulaha ciidamada iyo ugu dambeyn oo uu ahaa muddo 3 sano ka badan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage tan iyo markii xilka laga qaaday waxaa jiray dhaliilo waaweyn oo ku saabsanaa taliska ciidanka xoogga dalka, iyada oo la sheegay in talisku uu tabay ninkaas dhalinyarada ah ee dhiiranaa, islamarkaana ku dhiiranaa dagaalka cadowga, sidoo kalena ahaa nin aftahana.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Wararku waxa ay tilmaamayaan in caawa shirka golaha wasiirada lagu magacaabi doono haddii aanay wax iska bedelin qorshaha Villa Soomaaliya ee soo jeedinta madaxweynaha ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna isaga oo caraysan waxa uu galabta ka dhoofay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweynuhu waxaa la sheegay inuu ambabaxay dalka Sacuudi Carabiya, halkaas oo kulamo xasaasi ah uu ku soo qaadan doono. Waxaa la sheegay madaxweynuhu inuu aada u caraysnaa maanta markii uu ka dhoofayay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, isaga oo si weyn uga cadhaysnaa tallaabada uu qaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo uu ku magacaabay guddiga doorashada Jubbaland, islamarkaana sidoo kale uu ku sheegay inuu jaray xiriirkii oo ula lahaa dowladda federaalka Soomaaliya. Lama oga tallaabooyinka iyo waxyaabaha la qaadi doono, hase yeeshee dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa u muuqda inay si weyn iminka u kala tageen, iyada oo xaaladdu ay tahay midba mid mar ka dambeysa mid kasii daraysa. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa xoogeystay khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Axmed Madoobena wuxuu ku adkeysanayaa inuu qabto doorasho dadban oo baarlamaanku isagu soo xulan doono si ay mar kale dib ugu doortaan talada Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa loo arkaa keliya inuu doonayo inuu isagu iscaleemo saaro, dibna ugu soo laabto talada Jubbaland, waxaana uu doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda deegaanada Jubbaland uu arkaa midda keliya ee sababi karta inuu xilkiisa waayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inuu inta uu Sacuudiga joogo uu la kulmi doono hogaanka dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan, iyaga oo ka wada hadli doona xiriirka labada dal iyo arrimo aan si hoose ah oo aan si rasmi ah loo shaacin. Haddaba goordhow waxaa yeelanaya shir xasaasi ah golaha wasiirada ee dowladda federaalka, waxaana qorshaha ugu weyn uu yahay in la magacaabo taliyaha ciidanka xoogga dalka, iyada oo loo magacaabayo mar kale xilkaasi Generaal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii xilka laga qaaday ee ciidanka xoogga dalka uu ka bedelay Ibraahim Sheekh Muxudiin, taliyaha iminka haya. Haddaba wixii warar ee kasoo kordho magacaabista taliyahan iyo shirka golaha wasiiradaba mar walba iyo daqiiqad kasta halkan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed.